Galabta waxaanu shirnay community-ga, guddiga community-ga aanu shirnay, muxuu ahaa, jaaliyadda. Wax badan oo waxaan xoogaan wadaagnay. Waa ogtihiinoo arrimaha qaarkood waxay ku habboon yihiin inay u socdaan. In case, okay. Inaynu u wadno si ku xadidan oo cid kasta lama soo bandhigi kara wax walba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Sidan horeba idinku sheegay, halkan caawa waxa inala jooga oo aad la socotaan aan sugaynay baryaha kanba wasiirka wasaaradda duulista hawada, horumarinta madaarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuux Sacab. Waxaa wasiirka la socda safiirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Siciid Xasan Biixi. Waxaa kale oo isaguna la socda, inkastoon jaaliyaddu aanay inta badan hore u arag, isaguna ku-xigeenka safiirka Somaliland, Maxamed Carab. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo microfoonka in uu halka kan kelmaddii jaaliyadda iyo magaalada, odaynimo, isla markaasina ahaan jiray agaasimihii hore ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ubaxle, inaan ku soo dhaweeyo halkan oo ku hadlo. Kusoo dhaweeyo. U mahadsan tihiin. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, sidaan horeba idinku sheegay, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaaliyadda Somaliland ee Birmingham, waxaanu caawa halkan marti inoogu ah, sida uu inoo sheegay Daahir, wafdigan qiimaha badan ee inooga yimi safaaraddii Somaliland ee UK uu safiirku hogaaminayo iyo wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo hawl shaqo u jooga waddankan Ingiriiska, oo wafdigan maanta halkan inay jaaliyadda Somaliland ee Birmingham waqti la qaataan inoogu yimi. Aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa. Wax badan baad tabaysaan, wax badan baa runtii jeceshiin inaad, ma garanaysaa, wafdiga iyo gaar ahaan wasiirka iyo weliba sidaynu ognahay qurbajoog oo arrimihii socdaalladii waxaasaa tabaysaan. Run ahaantii wax badan buu wasiirku nooga warramay kulankii hore ee jaaliyadda iyo guddiga jaaliyadda iyo wafdigu. Insha Allah annaguna markay waqtigeeda gaadho waa idin brief garayn doonaa. Soo dhoweynta halkan aan caawa aan ugu samaynayno, waxaanu leenahay mudane wasiir iyo safaaraddaba waxaa ku soo dhawaataan magaalada Birmingham oo markay qaran noqoto mid ah, qarannimada jecel, ee Somalilandnimada jecel, idinkana milgaha iyo maamuuska qaranaa huwantihiin ku soo dhaweynaya. Waxaan leenahay nagu soo dhawaada. Insha Allah idinkii reer Birmingham markaa isbarataan, waqtiyo fara badan oo kale noo iman doontaan haddii Alla ka dhigo. Waa idin soo dhaweynaynaa. Innaguna reer Birmingham sidaynu isugu duubnayn, jaaliyad, shacab, mucaarad iyo muxaafid, markay qaran noqoto waa idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Ubaxle aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa nin firfircoon. Mar hadduu jaaliyadii howlaha soo galayna, kolley imikuu dhamac ka shidi doonaa. Aad baa u mahadsan yahay. Markana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Birmingham, Cabdilaahi Fariid. Waa nin khatar, khatar cadiim ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan golaha sharafta leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayna walaalayaal. Waana ugu mahadsantihiin inaad ka soo qayb gasheen maalintan inoo farxadda ah ee marti sharaf badani inoo joogto. Aynu u mahad celinaynana arrimaha iyo barnaamijka inoo yaallana waynu ognahay maanta. Horta anigu wax badan hadalka kuma badinayo, dad badan baa iga dambayn doona. Waqtigana waxaan jeclahay inaan few house rules, gaalada markay presentation lagu tagay dhahaa, "Just a few house rules" bay dhahaan, ma ogtahay? Marka waa halkoodii, just a few house rules. Marka ugu horeysa horta, all the exits and the fire exits are that way. Maadaama inay 100 iyo qof dheeraad ku nahay meesha, we must know the procedure of the building. Fire exits, haddaad maqashaan any fire alarm, please exit. Don't leave any belongings behind. Lacagta iyo waxaan iyo hagbadana isdaba sitaan iskaga taga oo halka albaabkaa ka baxa, albaabkaa ka baxa, insha Allah. Maxaa kale odhan lahaa?
Arrintan waxay arrin very sensitive subject weeyaan oo inakoo qurayna khusaysa, maadaama titleka ka aragtaan Somaliland baa ku qoran, moogtay. Marka waxaa jiri doonta waqtiga imika inta yar markaynu ka baxno, we will not be permitted to use our mobile phones. Marka waxaan jecelahay qof waliba inuu telefoonkiisa qaado, jeebkiisa geliyo. Why? Because you cannot record from your pocket. Miiska hay dhigina, aniga codkaygana ha dhegaysanina, wasiirkana ha dhegaysanina, qof kalena ha dhegaysanina. Baalka jeebka ku xeraya, jeebka ku xeraya. Waxaan maanta u nimi inaynu fikraddeena kala qaadano. Markaa tallaabooyinkeenna iyo waxaynu ka sheekaysanano haddii la qaato ama la maqolo, innaka inooma hirgeli doontee. Dadow, haddaad wadanimo ku timi, mobilka xereeya inta yare markay dhammaato. Imika wasiirkeena iyo dadka waaweyn microphoneka inoo qabtaan. Aad iyo aad baan walaal idinkaga codsanayaa inaa telefoonka xeraysaan. Qofkii aanu ku aragno telefoonka sidana de waan iska eryanaa, de waan iska eryanaa de buu yidhi. Marka please walaalayaal, telefoonka inaga xereeya markay waqtigeeda gaadho. Jasaaka Allahu khayran. Please, please respect the rules. Aynu ismaqalno. Markuu qofku hadlayana qof walba ha loo soo feejignaado, qof walba dhegta ha la siiyo. Waqti yaroo kooban baynu joognaa, waa saacadda yar aynu discussionka ku jirno. Marka dambe waynu iska cashaynaynaa, marka dambena waynu waxaynaynu dhiganana markay odayaashu naga baxaan, odayaashu markay naga baxaan, innagaa isu soo jeesan doona insha Allah. Marka intaana waxaan idinku oran lahaa, maxaa kale oran lahaa, haddaanu jaaliyadda Birmingham nahay, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa inaa maanta noo timaadeen. Mar kalena waynu ka sheekayn doonaa barnaamijyaasheenna, laakiin maanta waxaynu nimi arrin kooban oo ku saabsan wasiirka iyo safiirku arrimahay nagala hadli doonaan oo ah e-visaha iyo Somaliland airspace, which is the bigger solution, bigger problem, moogta insha Allah. Haddaan intaa kasii gudbo, waxaan odhan lahaa waxaan jecelnahay dhalinyarada inay dhegta inoo dhigaan oo wax ka fekraan maanta, because mustaqbalka iyakaa, mustaqbalka waddanka iyakaa usoo kacaya. Marka dhalinyaray, ogaada waddankiina, odayaashii iyo dadkan waaweyne maanta kursiga ku fadhiya maalin bay ka kici doonaan, idinkaa waddanka hirgelin doona, wax u qaban doonee. Mustaqbalka ogaado, nin walooba maskaxda gasho inaad waddankaaga wax u qabsatid. Ha iska dhegaysanina dadka oo arrin ah Somaliland baan ahay. Waxaa tiraa anigu maxaan dadkayga ka bedeli karaa? Waa halkii ninkii famouska ahaa muxuu yidhi? "Don't ask what you can do for your, what your country can do for you. Ask what you can do for your country," bay yidhahdeen, moogtahay. Marka inkastoo aan luqadda yar ku ciyaaray, dee intaasun bay ahayd. Waxaan odhan lahaa just a big thank you, muxuu ahaayey, to Midlands College of Commerce oo Dr. Cabdiraxmaan uu inooga yahay CEO-ga, who has been good enough to sponsor us today. Maanta waa aragtaan qof waliba halkaa inuu soo galay sponsorshipka iyo waxaan oo dhan iyo qadooyinkeena iyo wax walba aynu saynu u horgelinay. Collegeyaasheena halkaa inoo qoran iyo inoo sponsor gareeyey. Also waxaan jecelnahay inaanu thank garayno another organization who has made it possible for us to have the venue. Waa organization charity weyn qabata oo Somaliland ka shaqaysa oo miskiinka iyo faqiirka iyo dadka disableka iyo maskaxda mental healthka qababa la shaqaysa. Waa organization la yidhaaho Find Yourself. Xagga dambe ka helaysaan, waa inanta halkaa keega iibinaysa. Marka insha Allah alaabtaa ha laga iibsado, inantaa walaashay ha la soo dhaweeyo. Hadhow markaa cashada ka dheragtaan, macmacaankii waa laydin hayaa, hadhow ha ilaawina macmacaanka insha Allah. Taa markaan kusoo gudbana, waxaan odhan lahaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin marti sharaf, jasaaka Allahu khayran mudane inaad noo timaadeen maanta. Safiirka aad baan idiin salaamaynaa, baaraka Allahu fiikum, waa ku mahadsantihiin. Maanta oo dhan baan anigu idiin sheekayn karaaye, laakiin dee dad baa igu xiga, waa inaan sii baneeyaa meesha, ma og tahay. Marka aad baa u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran, soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin. Please, please keep the house rules. Thank you very, very much. House rules: be quiet, no mobile recording. Thank you.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Alla ilaha, bal mar uun reer Birmingham nin kulul kulul ha helaan jaaliyad waka. Waad arkaysaa nimanka kuleelkaasuu iskala hadhi maayo, saa ula socda. Markana waxaan kusoo dhaweyn doonaa nin aada inoogu qiimo badan, Professor Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil. Markii uu PhD-ga dhameeyey, barnaamij ballaaran baan ka sameeyey oo dunidan aada loo daawaday, dowladda Somalilandna aada noogu soo hambalyeysay ninkaa dhalinyarada ah oo dadaalay. Waa ragga farakutiriska ee PhD ee Somaliland ee inala degan. Chance baynu haynaa, safaaraddana aad buu ula shaqeeyaa, safiirkii horena aad buu uga mahad sheeganay. Waa kan, kusoo dhacda.
Istaag, istaag. Waad nagu gaaban tahay.
Waan la fadhiistaa soo maha? Waan la fadhiisan doonaa. Waa ku mahadsantihiin horta ka qaybgalka kasoo gasheen madashan. I'm very delighted to welcome you all. Af Soomaali, af Ingiriis baan isku jafi doonaa. Marka farxad bay tahay maanta in halkan ka arko qaran wadaagayga jaaliyadda Midlandska la wadaagno. Intaanan hadallada sii fidfidin, waxaan u mahad celinayaa Somaliland Think Tank. Marka Maxamuud Bare iyo Kayse, bal yara istaaga walaalayaal.
Ismaaciil, Somaliland, fikirkan maanta iyo kulankan maanta wuxuu ka yimid ragga halkaa fadhiya. Dhowr wiig ka hor baan wada shirnay. Shirkaasi waxyaabo fara badan buu runtii ina taabsiiyey oo ka dareemnay weliba. Taasna wata maanta wasiirka inoo keentay iyo safaaraddii. Marka idinka ayaa ka dambeeyey kulanka maanta ka dhacay halkaas. Weliba idin mahad celinaya. Waxyaabahana runtii waxay ka turjumaysaa wada shaqaynta jaaliyadda. Marka waxaa idiin soo jeedin lahaa maanta cadowgeenu meel kastuu jooga, hadduu doono inuu dhex jiraaba. Seriously. Marka qarankeenna waxyaabahan maanta ina hor yaallay nagama cusba. 88kii, 87kii, 89kii, 90yadii, 91kii waa xasuustaan, soo maaha? Qaxi waa xasuusataan, soo maaha? Shooriskii iyo Kaam Abokor iyo Dulcad waa xasuustaan, soo maaha? Ha ilaawina, ha ilaawina. Weli diiraddaas annaga nagu qufulan, tiiba weli ku soconnaa. Dad baa inoo horay maanta, dad baa maalkoodii, dhiigoodii iyo noloshoodii iyo waxay haysteen baa inoo horay si ay inaka inoo badbaadaan. Marka inaka we have a debt to pay. Naasir halkaasuu jooga, waan ku arka Naasir, hawsha wanaagsana qabatidna waanu la socdaa. Marka insha Allah waxaan jecelay qaran wadaageena meel kasta uu joogo, inakoo aragtideenu kala duwan yahay ama kala duwan tahayba, inaan wada shaqeyno. Number one, we are Somalilanders. So maha? Are we Somalilanders? Be proud to be Somalilanders. Dardaaran waxaa iga ah weliba dhashiina soo kaxaysta next time, ciyaalkiina soo kaxaysta. Haddaad soo kaxaysan weydaan, de qaranka halkaas ku baaba'aya. Already waa la socotaan marxalada ayna haysta, ciyaalkiina aanay luuqadeeni ku hadlayn, dhaqankeena ay fahansanayn, calankeena waa uu alien ku yahay. Marka fadlan ciyaalkiina soo kaxaysta, kasoo qaybgeliya munaasabadahan oo kale iyo qaar badan oo soo qaban qaabin doono. Waxaan doonayaa oo kale inuu mahad celiyo hablaha nala shaqeeya, Ayaan, Hibaaq iyo yaan kale ilaaway horta, Ayaan iyo Hibaaq iyo Nawaal oo Nawaal iyo Deeqa. Marka hablahaasna runtii waa lafdabarka tiimka. So iyagana waan mahad celinayaa. 6dii biloodayna soo dhaafay waan wada shirinay salaaso kasta. We've never missed any meetings. Shirarkii kasoo baxay, natiijadii kasoo baxday waxay ahayd kulankii aan xarunta jaaliyadda. Haddaanan ogeyn, xarunta jaaliyadda Aston University ku agtaala, 300 oo qof baa kasoo qayb galay maalintaas. Kadibna waxaanu abaabulnay Find Somaliland's Flag. Marka qofkii hela calankaas waxaa la siinayay flight ticket 1500 u qalma oo ticket qarankii uu ku noqonayo. Marka runtii within 3 months waxyaabo fara badan baa inoo soo qarsoomay. Taasna waa Team Somaliland baa ka dameeyey. Haddaad doonaysaan inaad nala shaqaysaana, fadlan nala soo xidhiira. We need you. Ma fahamtay? We need you. Cid laga maarmi kara maanta ma jiro. Kulankan maantana runtii wuxuu inoo qabanayaa waxa la yidhaha data collection. Waa focus group, datada lasoo ururiyo. Insha Allah xuska Dhagax Tuur ee bisha 20ka February ayaan isku soo wada noqon doonaa, inakoo datadan ururinay iyo tii Sheffield ururinay iyo tii Cardiff iyo jaaliyadooyinkaas oo kale. Taas ayayna siinaysaa rationale aan ku dhaqaaqno oo inakoo midaysan. Marka hadalka ma doonaya idinku badiyo. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgal kasoo gasheen munaasabadda maanta.
Waa tahay Cabdiraxmaan, intaay aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha guddiga mustabeedka ee magaalada Birmingham, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Yaasiin, oo isagana aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafka, wasiirka iyo safiirada, bulshaweynta reer Birmingham ama Midlands. Sida fiican uga soo qayb qaadatay waa ku mahadsantihin. Ka guddoomiye ahaan soo dhaweyntaa mid baan raacsanaya. Ka guddoomiye ahaan, annagoo afkayga kuma hadalay, dee waxa bulshada calooshooda ka guuxaya ayaanu nidhaahnaa aan midh iyo laba ka odhanaya. Midhkaas waxa weeye caqabada weyne baryahanba bulshada dee haysatay ee e-visaha iyo duulitaanka.
Maahmaa Somaliland ba waxay tidhahdaa geel khayro yar lama dhiciyo. Waynu qaylinay, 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 qaylinay oo intaaba qayladu waa ishaysay. Saxar muuqda, laakiin dee maynaan tuurin oo ma garanaysaa in wax ku dhicintiibaa dee dhicintii ilayn marka qayladu timaado waa in dee lagu kacaayo dhicintu timaada. Dhicintiibaa markaa dhiman. Dhicintuna dee kolley gacanteenna iyo dadaalkeennay ku jirtaa. Waxa muhiima oo amar khaldan ay diyaaradahanu qaateen inaa xasuusato waa ka wada xasuustaan berigii koronihii ayaa Xamar laga celiyey oo ay amar khaldan qaadato Xamar celiso ay tiri corona jiree dalkayga ma iman kartid. 5 bilood iyo muddo ka dheer waa tii dee baryootamasay. Markaa dhicintii baa dhiman. Annagu waxaanu islahayn haddii Ilaahay idhaahdo sidaa ogeydeen dee qofku caawa uu tigirka goosan jiray oo uu tegi jiray hadday qayla ku soo yeedho oo uu meytidiisa budigi jiro oo aasan jiray. Maanta aaskeeniina dee qayrkeen baa yidhi ma aasan kartaan oo dee aniga iga amar qaata. Doqonnimo ka weyn ma jirto. Dadaal iyo dagaal baa inoo yaala. Taa berigaa la sameeyey mid lamida dee ayay bulshadu isweydiinaysaa in laga hawl galo oo dee laga dagaal galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, guddoomiyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenkiisa. Isaga guddoomiye ku-xigeenkiisa waxa weeye Guuleed Yuusuf Bakaal.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin dhammaantiin martisharafka. Wasiirka waa soo dhaweynayaa, safiirka waa soo dhaweynayaa. Safiirkii wasiirka waxay ka yimaadeen Sheffield, safarkan waa qulaata maaha, magaalo kale way soo mareen. Kolley xog bay ururinayaan. Waxaa laga hadlayna waa e visa. Marka magaaladiina Birminghamna dee xukuumadda aad baa ugu jirnaa oo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka badan baa cusubka ku jira. Marka uu ogyahay wasiirka kolley magaalada Birmingham magaalo maaragtay xukuumadda aad ula soo shaqaysay oo doorashada aad maaragtana wax kala qabata. Marka ka jaaliyad ahaan insha Allah waxaan isku daynaa inaan safaaradda wixii xog wax walba aan la kaashano, ininkana waa nii baahanaa ka bulsho ahaan reer Birmingham. Marka insha Allah maanta waxaan isku darsanay fikrado, fikirkiina waa loo baahan yahay. Marka waan soo dhaweynaa mar walba.
Anoo ka imid Sheffield ka imid, waxaan magacayga iyo magaca magaalada Sheffielda anoo ka wakiila ama Yorkshire-ba kusoo dhaweynayaa martida sharafta leh ee qiimaha leh ee inooga timid maxaa yeelay London iyo Somaliland. Runtii safaaraddu sabtida halkeena la joogeen, waxaanay ahaayeen, waxaanu ahayn magaaladii ugu horreysay ee safaaraddu ay socod ugu timaado Sheffield bay ahayd.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Jaaliyadda reer Somaliland ee West Midland iyo mas-uuliyiinta kale ee ka yimi Sheffield iyo Bristol iyo London oo runtii adeer Bare iyo adeer Cumar iyo Faysal halkan joogay runtii aynu arkaynay. Dhammaantiin waan idin salaamaya marka hore. Farxad weyn bay noo tahay. Aan shakhsiyan anigu Birmingham magaalooyinkan ugu jeclay bay runtii igu jirtaa dalkan UK. In fara badan baanu soo wada shaqaynay oo samafal iyo siyaasadba ka soo wada shaqaynay. Inta badan dadka halkan joogan runtii waan is wada garanaynaa. Marka dad runtii sharfan oo qiimale baa tihiin. Farxad gaara waxaa ii samaynaya hablaha walaalahaya Caashe iyo Nuure iyo dhammaantood iyo inamada Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan iyo nin la mid oo halkan isaguna dhinaca fadhiya, Yaxya la yidhaahdo oo reer Londona, oo dhalinyarada runtii aqoonta leh ee hufan ee qarankooda u shaqeeya sida inamadan halkan ka hadlayo kale isaguna ka mid ah. Dhammaantiin waan idin salaamaya marka hore. Annagu safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanu nahay, muddadii aanu aniga iyo safiirku 5-tii bilood u dambeeyey oonu shaqaynaynay, kulamo fara badan baanu runtii la qaadanay jaaliyadda reer Somaliland, hadday London tahay oo dhammaan waaxyadeeda aanu kula kulannay iyo Sheffield iyo mar hore halkan Birmingham aan shir kaga soo qayb galayba. Ujeedadeena waxa weeye communityga Somaliland waxaan ognahay inuu yahay lafdhabarta ama adhaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo doorkaa ku leedihiin, hadday aqoon noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday xog noqoto iyo hadday mutadawacnimada dalkiina u shaqaynaysa ay tahayba, qiimaha ay jaaliyaddu leedahay aan runtii ognahay. Sidaa awadeed baan markaa mar walba mudnaanta koowaad aan uu siinaa jaaliyadda kulankooda. Gobollo badan oo reer UK, maaragtay, dalka UK ku yaalan, insha Allah waanu booqan doonaa, shirar baanu ka qaban doonaa.
Waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda oo inagala joogo TV-ga qaranka iyo Ubaxle Media, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee reer Birmingham, gaar ahaan guddida jaaliyadda oo runtii dadaal weyn muujisay, iyo dhallinyaradii iyaguna soo qabanqaabiyey xafladdan, inoona suurto geliyey inaynu madashan quruxda badan caawa isugu nimaadno. Runtii waa fursad qaali ah. Waa shirarka aynu u baahannahay shirkan oo kale inaynu si isdaba jooga aynu u qabsanno, si ay inooga soo baxaan waxyaabo midho dhal oo faa'iido u ah jaaliyadda iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK haddaan idinka warramo, safaaraddu waxay ka kooban tahay afar qaybood oo muhiim ah. Qaybta diblomasiga oo aniga iyo safiir ku-xigeenka Maxamed Carab Wacays, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu na magacaabay bishii lixaad ee sanadkan iminka dhammaanaya, halkaasoo aanu xilka kula wareegnay bishii toddobaad akhirkeedii ama sideedaad bilowgeedii, oo hadda muddo imika 4 bilood iyo wax aanu xilka haynay. Marka kolley malaa intii aanu xilka haynay, Maxamed waxaan u malaynayaa mar inuu yimi oo munaasabad yimi, laakiin aniga waa markii ugu horreysay aan Birmingham imaado. Qaybtaas waa qaybta diblomasiga. Waxaa jirta qunsuliyadda, qaybta qunsuliyadda oo uu mas-uul ka yahay nin odaya oo intii la furay Jamhuuriyadda Somaliland safaaraddeeda dalka UK ee joogay oo la yidhaahdo Daahir Tukaale. Qaybta saddexaad waxa weeye qaybta public relation iyo community affairs oo waxaa joogta iyaduna inan la yidhaahdo Yurub Qaalib. Qaybta afraad waxa weeyaan trade and investment oo nin la yidhaahdo isaguna Maxamed Boos ayaa mas-uulka ah. Safaaradda iyo adeegyada ay bixiso waanu jecelahay inay aanu ballaadhino. Waa jecelahay haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah mustaqbalka in aanu qunsuliyado iyadana aanu kusoo kordhino dalka, si adeega safaaraddu iyo dowladdu uu u gaadho shacabka reer Somaliland. Birmingham waa meel aada u wanaagsan oo runtii ay shacabkeeda iyo jaaliyadeedu isku xidhan tahay, waana meel ku taala waddankan aynu ku noolahay bartankiisa. Sidaa u dadaashaan bay ku xidhan tahay inaad qunsuliyad heshaan, inaad isku duubnaataan iyo inaad dadaalkiina badisaan insha Allah biidni Illaahi kariim mustaqbalka. Taasi waa taasoo waa safaaradda iyo howlaha ay qabato iyo qaybaha ay ka kooban tahay biidni illah. Runtii dalkeennu 34 sannadood baynu xor ahayn maanta oo aynu qarankeenna dhisanay. Dowlad baynu leenahay, ciidamaynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, lacag inoo gaara baynu leenahay, baasboor inoo gaara oon cidi inala lahayn baynu leenahay. Waxqabadkaa intaa la eg waxa aynu ku kasbannay runtii cadow badan. Cadowgaas innagu cidna waxba maynaan geysan, cidna maynaan dhibaataynin, laakiin waxa laynagu coloobay oo cadaawad laynoogu qaaday waxa aynu qabsanay.
Haddii aynu cadowga intaa leeg yeelanay oo mar isku soo toosinaya waxaan lagu sheegay e-visa, oo mar isku soo toosinaya arrimo kale si uu qarankeena u waxyeeleeyo, hadafka keliyahee uu cadowgu leeyahayna waxa weeye sidii uu qarankeenna u baabi'in lahaa. Waxa kale oo loo jeedaa ma jiro. Waxa la taageeraynayaa oo ujeeddada ugu dambaysa ay tahay sidii qarankeenna loo dumin lahaa aynu dhisanay ee aynu ku tacabnay, iyadoo aan cidina, Ilaahay mooyaane, aan cidina waxina tarin aynu heerkaa soo gaadhsiinay ayaa la doonaya in la baabi'iyo iyo jiritaankeena. Haddaba waxa taala, sidee baynu taa uga bixi karaynaa oo aynu ku waajihi karaynaa? Waxaynu ku waajihi karaynaa waxa weeyaan wadajir, wax wada qabsi iyo inagoo isku gacan noqona. Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan jaaliyadda dalkan UK oo ah jaaliyadda ugu ballaadhan ee dibadda ku nool, waxaa inooga baahan yahay runtii inaynu isku gacan noqonno, inaynu dadaalkeena midayno, inaynu waxqabadkeena midayno. Jaaliyadda waxaa ku jira dad badan oo professionals ah, oo aqoon leh, oo aqoon waxbarasho leh, oo aqoon waayo aragnimo leh. Waxa ay weeyaan inaynu isweydiino qarankeena xageebaynu wax ka tari karnaa, dagaalkan inagu socda xageebaynu, maxaan ku dhahay, dalkeena ka difaaci karnaa. Haddii waxaa hubaala
Kow, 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 laba, kow, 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 kow.
Waxaa hubaala haddii aynu muruqeenna iyo maskaxdeenna aynu midayno oo aynu cadowga si dhaba aynu u waajahno oo aynu fahno dagaalkan inagu soconayaa waxa uu hadafkiisu yahay, waxa hubaalaya inaynu ka guulaysanayno. Waxa aan loo baahnayn waxa weeye inaynu inagu isku soo jeesano, inaynu inagu iscanaanano, inaynu inagu is eedayno. Taasi hadday dhacdo, waxa weeyaan taladeennii iyo, maxaan ku idhahdaa, awoodeenniiba way kala, maxaan ku idhahdaa, way tayo beelaysaa. Markaa halkii aynu doonayna ma gaadhay. Markaa waxa aan runtii aan jaaliyadda reer UK aan usoo jeedinayaa mar walba oo aan ku dhiirigelinayaa inay noqdaan qaar wada jira oo, maxaan ku idhahdaa, waxqabadkoodana mideeya. Sidaasuu baynu cadowga kaga guulaysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin jaaliyadda Birmingham oo runtii ay ka muuqato dadaal iyo, maxaan ku idhahdaayey, isku tashi ay ka muuqato. Waxyaabaha aynu ku guulaysanayno waxaa ka mid ah inaynu siyaasadda dalkan aynu ka qayb qaadano oo qof kasta constituency-ga uu degan yahay waxaa ka soo baxa qof baarlamaan oo siyaasi ah ayaa ka soo baxa. Inaynu baarlamaanka la xidhiidhno oo aynu ku xidhno qof kastoo ama xubin kasta oo baarlamaan ah oo aynu u codaynayno inuu taageero qadiyaddeena. Mid kalena waan idiin soo jeedin lahaa, maadaama aad sidan isugu xidhan tihiin oo aad sidan u abaabulan tihiin, bal inaa idinku istijaabisaanoo inaa at least councillor aad soo saari kartaan oo aad ku dhiirataan inaad siyaasadda dalka aad geli kartaan. Aad baan idiin salaamayaa, waanan hadalkan idinku dheerayn maayo, waa waqti dambe.
Marka hore waan salaamay qof kasta, waxaan ku salaamay magaciisa iyo maamuuskiisa, safiirka, safiir ku-xigeenka, jaaliyadda Birmingham dhammaantood, hadday tahay madaxdooda iyo xubnahaba, si gaar ah walahaan u salaamay oo runtii dadaal badan ka muuqdo. Aad baan ugu mahadnaqay dhammaantiin. Runtii galabta waxaanu shirnay community-ga, guddiga community-ga aanu shirnay, muxuu ahaa, jaaliyadda. Wax badan oo waxaan xoogaan wadaagnay. Waa ogtihiinoo Arrimaha qaarkood waxay ku habboon yihiin inay u socdaan. In case, okay. Inaynu u wadno si ku xadidan oo cid kasta lama soo bandhigi kara wax walba, laakiin marka hore in yar baan ku horeyn iyo wadankii baan yar idinka brief garayn oo ogaho. Intiina badan waxaa xiiseynaysaan arrinta socodka iyo dhibaatada ka jirta, waana dareemi karaa culays in idinku hayso. Waana laga yaabaa marar badan inaad warar badan oo aan sax ahayn aan maqashaan oo cidda ogolaatay iyo waa la ogolaaday wax noocaas inay maqashaan. Marka waxaan se ka xumahay dad badan oo halkan fadhiya iyo dadkaan kulanay ee ama London aan ku kulanay ama community markaan kulmaynay ee elite-ka ahi waxaa kama hadlayaan, laakiin dadka ka hadlaya oo qof aan inuu bulshada la hadlaan u qalmin baa wuxuu sheegaya information, social media ka hadlayaa, TikTok buu ka hadlayaa, dadku la hadlayaa, informationkaasuu qof elite kula imanaya. Marka waa nasiib darooyinka bulshadeena haysta. Qof muddo kara oo isagu wax yaqaana oo wax analyse garayn kara, wax qiimeyn kara ayaa waxa laga yaabaa inuu aamino fikrado uu ka helay qof mustawihiisu inaan bulshada la hadal ay tahay. Marka taana waxaan inagu baraarujin lahaa in dadkeena mudakarka ahi ay bulshada iyagu la hadlaan, iyagu wixii ay doonayaan inay idhahdaan ay idhahdaan. Waa ogtihiin oo waddankeenii nabad baa ka jirta, wanaag baa ka jira. Waxaan ka xumahay oo aan jecelahay inaynu u ducayno communitygeena magaalada Boorame. Dhibaata ka dhacday maalin dhowey, dad baa dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadkaasi naxariistii janno, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajeynaa inuu caafiyo. Arrintaas meel fiican bay maraysaa. Madaxweyne maanta committee buu saaray, ad hoc committee. Insha Allah waa la baari doonaa, dabeetana waxbaa laga qaban doonaa. Noloshay ka mid tahay inay problems dhacaan mararka qaarkood, laakiin dee dowladda waxaa loo yahay in la handle gareeyo. Bulshada gobolkaas iyo dadkooda elite-ka ahina waa la engage gareeyey. Insha Allah way dhamaan doontaa. Waxaa kaloo iyadana aan in yar ka odhan doonaa communityga diaspora. Waddankeena muhiimad weyn weyn buu runtii u leeyahay. Haddaa ogtihiin, waddankeenna dhaqaalaha koowaad waxa maqashaan xoola dhabarta dhaqaalaheena waa xoolaha maaha. Anu financial background baan ahay, business baan ka imid. Dhaqaalaha ugu weyn waddankeena soo galaa waa lacagta qurba joogta ay contribute gareeyaan wey. Marka waxaad ogaanaysaan xooluhu from natural maxaa resource-kii kale ayay ugu muhiimsan yihiin, laakiin in terms of cash iyo financial liquidity waddanka waxa wada waa diasporaha contributionkooda, hadday tahay investmentka sameeyaan iyo lacagta ay dadka ku caawiyaan. Marka horta bulshada diasporahu muhiimad weyn bay dalkeena u leeyihiin, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, aqoon ahaan iyo support ahaanba. Waa xitaa codkiinu wuxuu gaari karaa meel aanu gaari karin dadka gudaheena jooga ama hay'adaha dowladdeena qaar ka mid codkooda meel aanu gaari karin ayuu communitygeenu gaari karaa. Marka waxa laga maarmaanaya inay taa fahamtaan qiimahaasa dadka iyo dalka u leeyihiin. Waxaa kaloo iyaduna iminka soo kordha soo badatay in bulshada diasporahu iyagoo contributionka intaa leeg leh oo creditka intaa leeg wadankii ku leh, inay haddana mararka qaar ay dhacayso inay mushkiladana qayb ka noqdaan. Taa waxaynu u baahannahay inaan isweydiino: wadankii aad ka timid aad lahayd, meesha qura ee aynu leenahay waa waddankeenii. Halka baad joogtaan maanta, laakiin halkaasaa laga yaaba in ehelkaagii joogaan, hooya joogto, aabba joogo, adeera joogo. Beri maanta retire garowda aad ku noqon doonto halkaa inay dhibaata ka dhacdo inaad contribute garayso by any means sax maaha. Marka waxaan jecelahay qurba joogtu inay taana ka taxadiraan oo qayldhaanta badan ee social media ka socota iyo tururubta aad arkaysaan iyo waxaasoo dhan wax jira maaha. Wadankii wax ka jira oo nabad ahayn oon barwaaqo ahayn ma jirto. Marka qayladhaan badan waa maqashaan, waa un wax hadda la sheegay, dumarka unbaa qaaraan laga urursadaa, raggu xitaa qaaraan kama bixiyaan baa liigu. Marka dumarkana insha Allah waxaan rajeynaya iyaguna inay qaaraanka iska daayaan oo ay dadka xanuunsanaya wax ugu taraan. Haddaan ka warramo dowladda, isbeddel baa waddanka ku yimid, maamul cusub baa yimid sanad ka hor. Maanta hal sana noo dhammaaday xukuumadda cusub. Muddada sanadkaa waad garan kartaan oo 12 bilood waa waqti yar, haddana marka si loo eego waa waqti badan. 12-ka bilood dowladdu waxay qabatay wax aad iyo aad u badan marka loo eego mushkiladaha ay xukuumadda ay dhaxashay. Xukuumaddan waxay dhaxashay mushkilad dhaqaale, waxay dhaxashay mushkilad siyaasadeed, waxay dhaxashay mushkilad amni, waxay dhaxashay mushkilad sharci, intaba way dhaxashay. Haddaan mid mid idinku warramo, 12 bilood ka hor markii dowladda ay timid, ciidamada dowladdu aanay gacanta ku hayn Waxay joogeen magaalada Burco. Guud ahaan ciidanka dowladdu aanay gacanta ku hayn ee dalka joogayna waxay ku dhawaayeen 7,000 oo qof oo hubaysan oo tiknika wata oo aan dowladda u shaqayn. Commandkoodana dowladdu aanay gacanta ku hayn. Ay gacanta ku hayaan dad shiciba iyo dad ganacsata oo maalgashaday tiknikada iyo hubka haystaan. Markii ugu dambeysay intaan go'aanka xukuumaddu qaadan in la qarameeyo, ciidankaasi magaalada Burco ay marayeen, raashinka xoog bay ku qaadanayeen, shidaalkana xoog bay ku qaadanayeen. Waxaa ku xigtay Berbera inay yimaadaan, dan Hargeysa yimaadaan. Dalkeenu halkaas ka soo bilaabmay. Waa laga yaabaa inay joogkeedii la tahay, ay idinla sahlan tahay mushkiladda la xalliyey ee qarankani uu ku dhex jiray markii xukuumaddan ay timid. 6,700 oo askari ayaa la qarameeyey oo mid walba wixii xuquuq uu lahaa askarteeda la siiyey. Teknikadii ay wateen ciidankaasi 300 iyo dheeraad teknika bay ahaayeen. Nimankii maalgashaday ganacsatada ahaa waxay yidhahdeen dowladdu waa in naga iibsataa, haddii kale lama qarameynay, halkaas inoo joogayaan. Marka dowladda laba qodob baa meesha, saddex qodob maa u yaallay: inaan la qaramayn oo halkaa loo daayo oo dan dhibaato kale ka dhalato, in la qarameeyo oo culayska dhaqaale intaa leeg la qaato, teknikadii la iibsado, raggeena mushahar loo qoro. Dowladdu markaa waxay qaadatay go'aankaa dambe, waa la qarameeyey 6,700 maanta ciidanka qaran ka mid yihiin, teknikadiina waa la iibsaday, lacagtii waxna waa la bixiyey, waxna way taagan yihiin. Wufuudda caalamiga ee waddankeena timaada waxay aada u wareystaan markay xukuumadda la kulmaan siday ku suurta gashay inaynu 6,700 qof hal mar shaqaaleyno oo haddana cidna aanay naga caawin, xitaa aynaan deficit gelin xagga budgetka, aynaan qaylinin, cid aynoo imanin, waxna aanay nala qaban. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirtay xukuumad cusub baanu lahayn. Xukuumaddu waxay political program bay lahayd. Political program waxaa ku jiray commitments fara badan ama ballanqaadyo fara badan oo bulshada loo ballan qaaday. Waxaa ugu muhiimsanaa mushaharka ciidanka oo 50% in la kordhiyo ay ahayd. Waxaa kaloo isaguna ku jiray infrastructure development xagga waddooyinka iyo madaarada oo iyagana xukuumaddu ay ballan qaaday wax laga qabto. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, xukuumadda maanta jirta waa xukuumaddii ugu horreysay ee markii la dhisay tiri maxaynu ballan qaadnay ee laynaga doonaya ee la dul fadhiistay wixii la ballan qaaday. Sanadkaa koowaad ee xukuumaddu jirtay 50% baa loo kordhiyey askari kasta oo Somaliland mushaharka from day one. Waxaa kaloo ku jira mushaar kordhinta xitaa kuwii la qarameeyey iyagana oo loo kordhiyey waxay qaadan intii qaadanayeen kuwa kale qaadanayeen. Waxaa la bilaabay mashaariicdii infrastructure-kii la ballan qaaday, hadday yihiin waddada Baki Boorame iyo hadday tahay waddada Hargeysa Balligubadle iyo madaarka Boorame. Saddex mashruuc way socdaan, may dhammaanin weli. Culeysyada aan idiin sheego dhan baa jira, laakiin weli way soconayaan. Xukuumadduna waxay ku socotaa timelinekeedii wixii ay ballan qaaday inay hirgalaan haddii Ilaahay nafteena daayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, iyadoo waxaasoo dhan ay socdaan, haddana xaaladaha dhaqaale ee adduunyada wax weyn baa iska bedelayay intii xukuumaddan ay jirtay. Hadday tahay supportka ay dowladaha reer galbeedku siiyaan guud ahaan caalamka oo la joojiyey ama la yareeyey, hadday tahay guud ahaan dhaqaalaha adduunka oo hoos u dhac badan uu ku jiro, innaguna waxaan ka mid nahay dunida. Marka recession yimaado ama dhaqaaluhu hoos u dhaco, wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalaheena gudaha. Waxaasoo culays oo jira, haddana weli waxaa lagu socdaa qorshihii ay xukuumaddu samaysay. Inta haddaan kaga imaado briefka gudaha iyo waxyaabaha socda, waxaan ku xigsiin doonaa arrinta aviationka ama airspace-ka. EVC waa in yaroo ka mid ah un airspace-ka, laakiin waddankeena mushkilad weyn oo xagga sharcigaba ayaa jirta. Oo ogtihiinoo markii dalkii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya uu burburay, ee innagu aynu dowladnimadeena gaar u qaadanay, ee Somaliland gaar ay ugu dhawaaqday dowladnimadeena, adduunyada waxaa la sameeyey resolution baa kasoo baxay Qaramada Midoobay. Resolutionkaasi wuxuu odhanayay hawada Soomaalida waxaa gacanta ku haynaysa Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaalida oo dhan ka talisa. Sidaasay Qaramada Midoobay ku maamuleysay hawada iyo madaarada dhulka Soomaalida oo ay dabcan Somaliland ku jirto. Maxaa markaa loogu baahnaa resolutionkaas inuu soo baxo? Waxaa loogu baahan yahay aviationka ama airspaceku adduunyada lama ogola inuu jirto hawo aan ahayn sharciyad lahayn. Hawo kastoo adduunyada ka jirta ama dowlad baa gacanta ku haysa muctarifa ama Qaramada Midoobay gacanta ku haysa.
Lama ogola hawo iska bannaan oo cid gacanta ku haysa aanay jirin. Sidaa awgeed baa resolutionkaas usoo baxay 954. Nasiib darro, 12 sano ka hor xukuumaddii timid ee Somaliland waxay qaadatay siyaasad ah in wadahadal lala furo Soomaaliya. Wadahadalkaasi waxaa laga yaabaa in badan oo halkan fadhida iyo aniguba inaan u fahamsanayn natiijada laga filayay inay ahayd un inaynu Soomaaliya iyo Somaliland u kala baxno ama sidaynu kala bixi lahayn laga wada hadlo. Nasiib wanaag, nasiib darro, waxaa dhacday in si khaldan loogu daray ajandihii wadahadalka arrinta hawada. Arrinta hawada waxay ahayd qodobka keliyata ee Soomaalida gacantooda ka maqnaa, teena iyo tooda labadaba, waayo waxyaabaha kale ee qarannimada la xidhiidha badankooda iyaga gacanta ku hayay oo sharciyadda Soomaalida ayuu ku hoos jiray. Arrinta hawada oo keliya ayaa ahayd waxa ka baxsanaa gacanta Soomaalida ee qaramadooda gacanta ku haysay. Resolutionka gacanta ku haysayna 954 baa la baari kartaan. Wuxuu ahaa mid adag oo aanay suurtagal ahayn in la jabiyo ilaa ama UN Security Council ku fadhiisto ama ay ku heshiiyaan dhinacyadii markaa ka sharciyadda ka haystay dhulka Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa nasiib darro, markaa xukuumadda jirtay waxay aqbashay ajandaha in lagu daro wadahadalka hawada. Waxay kaloo ay aqbashay in hawadii laga soo wareejiyo Qaramada Midoobay oo lagu soo wareejiyo gacanta Soomaalida wax loogu yeedhay. Dabcan Soomaaliduna inaga ma ahayn, inagu Somaliland baa lana yidhahdaa, Soomaalida hadda loo garanaysaa. Arrinkaas markaa halkaasuu salka ku hayaa. Kadib markaa waxaa la idhahaa hawo kasta waa inuu jiraa state la yidhaahdo contracting state. Sharciga Qaramada Midoobay kaa wuxuu dhigayaa, waa technical baa gelaya, waayo su-aalaha soo wadataan baan rabaa inaan si fiican uga jawaabo, hadalkayga uga jawaabo. Hawo kasta oo ka jirta adduunyada waa inuu jiraa waxa la dhahaa contracting state. Contracting state waxa weeye waddanka sharciga u haysta inuu hawada maamulo, ka jawaabo, looga dambeeyo, shuruucdiisana loo hoggaansamo. From that date Soomaaliya ayaa waxay noqotay saxiixa Somaliland uu ku dhacay heshiiskaasi inay heshay legitimacygeeda inay heshay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in hawada iyo madaarada Somaliland aanay Soomaaliya joogin, maamulin, gacanta ku haynin, waxna ka qabanin, regardless inaynu heshiis galnay, regardless inuu khalad dhacay, halkaas ka dhig. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan madaaradeenna iyo dhulkeenna iyo hawadeenna innaga gacanta ku hayna iyo gacanta ku hayaan. Halka waxaa ka bannaana markaa inaynu dacwad sharciyeed haddana aynu bilowno ama wixii lalahaa marka waa lagula heshiiyey inay fulaan. Nasiib darro may fulin, dacwadii sharciya loo baahnaana lama bilaabin. Muddadii xukuumadda cusub ay timid ee wasaaraddan aan la wareegay, waxaan bilownay markaa markii ugu horreysay inaan sameyno dacwad ka dhana heshiiskaasi iyo hawadii ay muxuaha Soomaaliya sida sharci darrada ay ula wareegtay. Dacwaddaas waxay ka bilaabantay dalkan UK iyo Maraykanka labadaba, waanay socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay meel ay soo fadhiisan doonto waqti aan dheerayn. Xagga qodobka e fiisaha, maadaama aan sheegay inuu ka hoos jiro arrinta airspace-ka, waxaa laga maarmaana inay Somaliland hesho waxaa la idhaha technical arrangement u gaara oo xagga airspace-ka ah, kaasoo markaa inaga saari doona inaynu la wadaagno Soomaaliya hawada oo gacanta lagu hayo, meel fiican maraya. Hadda waddankan UK ee aan imid waan la kulannay baarlamaanka, waxaan la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan la kulannay xafiiska transportka, waxaan la kulannay civil aviationka, waxaan la kulannay ciddii kale legal muxuu ahaa aan ka filaynay wixii sharciyad ku la xidhiidha. Dhammaantoodna waxaanu gaarsiinay positionka Somaliland ka taagan tahay arrintan, hadday tahay dhinaca waddankeenna iyo hadday tahay dhinaca British citizenskaba. Waayo sharciga ICAO ee adduunyadu wuxuu dhigayaa qofka travelerka lama weydiin karo hal fiisa wax ka badan. Idinkuna waxaa ogtihiin arrintan inay keentay laba fiisa qofka in la weydiiyo, fiisa diyaaradda lagu fuulayo iyo fiisa dhulka lagu gelayo. Taasi markaa casekaas waanu samaynay, UK government waan la wadaagnay. Ma jirto adduunyada waddan laba fiisa dadka la weydiiyaa. Sida awgeedna Somaliland fiisaha qura lagu geli karo waa fiisaha Somaliland. Fiisa kasta oo kale oo ay weydiiso diyaaradii ama airportka laga soo baxayaa weydiiyaa, sharci darro ayuu noqonayaa. Qoraalkii rasmiga ahaa ee dowladdeena ka soo baxay ee sheegayay in fiisaha Somaliland mid aan ahayn aan waddankeena lagu iman karin, fiisa kastoo kalena uu yahay illegal iyo invalid, waan la wadaagnay dhammaan xafiisyadaas. Waxaa kaloo la doonaya idinka citizens ahaan inaad ka shaqaysaan, inaad complain garaysaan oo ka dacwootaan in laydin weydiinayo fiisa aanu idinka doonayn destinationka u socotaan, oo dowladda UK, hadday tahay ICO, hadday tahay MPskiina iyo hadday tahay ciddii kale ee awood u leedahay arrinta ka hadashaba, inaad idinkuna kala hadashaan. Xukuumadduna dhinaceeda dadaalkaasi ku jirtaa.
Waxaa ogtihiin oo iyaduna dee laga maarmaan, dalkeena weli ictiraaf maynu helin. Waxaan u soconnaa ictiraaf inaynu helno, oo in Ilahay idinkiisa waqti aan dheeraynna xaaladda Somaliland wax iska bedeli doonaan, oo arrangement gaar ah oo adduunyada ay nagula macaamisho aynu heli doono. Meel fiicanna ay wax marayaan.